Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta leh, meel kasta joogtaan waa idin salaamaya. Kusoo dhawaada channelkeena Casha and Shay Family. Barnaamijka maanta wuxuu ka saabsan yahay hab dhaqameedkeena iyo sida aan u kala dugannahay nolol maalmeedkeena. Maa la dhahaa hab dhaqameedkeena, maa la dhahaa? I don't know inaan si fiican u dhahooyo. Nolosheena siday u kala gedisan tahay, dhaqankeena iyo dhaqankooda ayaa maanta inkaga sheekeynaya. Calaa kulli xaal, hadda ay fahanteen haddii kalaba, I hope in ay fahanteen. Sujuwa iska ahay. Marka maanta dee anaga naga shidan tahay, ani odaygeyga iyo reerkooda iyo reerkeena. Anyway, reerkooda hooyadii iyo aabihii waa u tagnaa maalin kastoo Axad ah. Waa maalinta Axad. Waxaa meesha u tagno waxaa waaye, Axad shaqa ma jirto Mareykan, qof shaqeynaya ma lahan. Haddii oo dad overtime iyo waxaas shaqey way jiraan, laakiin Axad waa iska off ummadda dhan, Sabti, Axad. Reerkiisana Axaddii unbaa laisku wada imaada, walaalihiis iyo waxay dadka hooyadiis iyo aabihiis dhaleen, habartii odayga. Maalinkaasaa loo tagaa, aa loo wada imaadaa. Ilmaha ayeeyaal iyo awooyaal ay u yihiinna maalinkaasaa la keenaa. Halka dhibaato, hal dhibaato ma ahan, dhibaatooyin badanaa jiray aan kala kulmaa, waxay tahay guriga markaa imaadno, caruurta waxay leeyihiin, "Hooyo, musqulaan rabnaa." Anigana waxaan dhahaa, "Musqul kaadadiina isku celiya ilaa guriga aan ka gaarno," because musqushooda wax daba layskaga dhaqa ma laha. Gabare, maxaa ku cadaabay? Soomaali iska guurso, Soomaali hee iska guurso. Biyihii la cabaaya miiska saarnaa. Maalinka Axadun baa laisku imaadaa oo duqdii odayga loo tagaa. Maalin kale anagoo magaalada iska baashaale naga qasneen, iska magaalada iska dhex socona, waxaan dhahay, "Soo bax, hooyada aabaha gurigooda aadaynaa maanta." Ya maxaa jiro? Maxaa u aadaynaa? Maxaa iska soo booqanaynaa? No, muuse waalidkaa ma ahan. Maya, ma iska tagi karno. Saaka inaa ii sheegtida ahayd aan subaxi aroortii u sheegi lahaa, seenoo ayagoo na og inaa imaaneyno aan u tagno, because liskama aadi karo. Waayo, hooyada gurigeeda soo ma ahan? Soo guriga ku dhalata ma ahan? Waayo iskaga aadi karin? Maya, waxaas sharci ma ahan inaan iska aadno, waalidkeena waaye, laakiin waa inaan usii sheegnaa xilligaan tageyno. War waa inay ku casuumaan oo ayaga ku wacdaan, mise inaa berye ka hore aa usii sheegtid oo dhahdid oo ku imaanaya ilmihii iyo anigii. Midda kaloo jirto, sodohda intay wiilkeeda uu ku wato unbay ku wadataa. Maalinka wiilkeeda ku naco, ayadana waa ku nacday. Si kasta gabar fiican u ahow, ilmaha si fiican u kori, ayada si fiican u respect gare, si fiican u wanaagsan tahay, wiilkeeda haddaa kala tagtaan, duqdaasi adigana waa kala tagteen, because wiilkeyga hadduuna happy kugu ahayn, anigana happy kuguma ihi. Waay sodoh Soomaali saas may sameysaa? Guys, hoos igu soo qoro, sodoh saas amaa jirto? Reerkoo dhan, duqda bes maaha, reerkoo dhan way ku fureen. Haddii isaga uu ku furo, waa reerka dhan waa ka furan tahay. Wixii qosol qosolkii iyo wixii maka helaysid. Maalin maalmaha kamid ah, meesha guriga anagoo joogno oo nala casuumay oo casuumaadkii dhameysanay, anagoo soo bixi rabno oo ilmihii aan soo kobaha usoo gelina, jaakada usoo gelina, albaabka kasoo bixi rabno, waxaan sameeyey nanac miiska dul saaran aan hal xaba ka baxsaday, afkaan geliyay. Waa la isoo wada fiiriyey hal mar, weji serious aa laigu fiiriyey. Nanaca aan qaato kama xumo, laakiin ayaga waxay u arkaan dhaqan xumo inay tahay gurigooda adigoo joogo adoona weydiisanin inaa afka gashato nanacaas. Waa nanac, inaa weydiistay ahayd aan dhaho, "Nanac ma qaadan karaa?" Ilmo yaroo ayaga ay awoowey ayeeyo u yihiinoo caddaan ah, cuntada waa cunna ma ogtahay. Markaas markay sii baxayeen, waxay cunugta yartaa cuntay rabtay, "Ayeeyo, cunto ma qaadan karaa?" "Haa, qaada," aa lagu dheh. Waa inaa weydiisataa ilmahaada guriga ayeeyadood markay joogaan, wax cunto ma cuni karnaa may dhahaan. Waxay arkaan oo miiska saaran waa iska qaataan. Dhaqankooda waxaaba duqda waa duq. Haddii ay duq tahay hooyadiis Oo uu geynayo isbitaal oo kale, wuu soo wadayaa, isbitaalkuu geynayaa. Markay soo noqonayaan, meel gaasaa lasii marinaa, duqda gaasa ku shubee. Gaariga gaaskiisa waa inay gadataa duqda isbitaalka lagu geynaya, waa hooyadii dhashay. Gaaska gaariga isbitaalka duqdaas lagu geynayo waa inay lacagtiisa bixisaa oo ay ku shubataa, waa ku shubaysaa. Adna halka maalina duqdaas usoo baahatid oo appointment waxa aad leedahay, aad dhahdid, "Hooyo, ilmahaasaa maanta kuu keensanaya," ilmaha waa u geynaysaa, waa kuu haynaya, laakiin waa inaa lacag ku siisaa. Saacadiina waa lacag, halka saacaa haysid waa lacag. Duqda waa inaa lacag siisaa. Ilmaha ay hayso waa ayeeya u tahay, laakiin waa inaa lacag ku siisid. Haye, maxay leeyihiin maanta oo kale? Waxaan leenahay gathering. Gathering waxaa la dhahaa isku imaasho, familiga dhanaa hal meel iskugu imaanayo. Meeshiyaa la ballaminayaa, bil ka horaa lasii ballaminaa. Meesha waa maqaayad magac leh. Markii la isku imaado, cunto ayub noocaa la keenaa, waa ilaan waa maqaayad, cunto ayub noocaa la cunayaa, laakiin qof kaste jeebkiisu ka bixinaa, hooyada, aabaha, awowga, ayeyda, family kaste. Hadda aniga odagayga, aniga iyo caruurteyda isagaa bixinaya. Walaalkii naagtiisa iyo ilmihiisa isagaa bixinaya. Walaashiis ayada ninkeeda, ilmaheeda, ninkeeda bixinaya. Duqda iyo odaygana ayagaa jeebkooda ka baxsanaya. Iskama bixinaya, waa laisku wada imaadayaa, hal qof ma bixinayo, qof kaste lacagtiis wuu dhiibanaya. Gabare, weli nin caddaan maarata inaa guursatid, kasoo tagtaas. Arrinta waa arrin, waa arrina inta iyo maanta aana fadhigan kusoo koobi karin. Dhaqankoodu waa dhaqan aan la yaabay oo intaan yaabay. Familiga marka laisku imaado oo guriga duqdii awooga la imaado, cuntay dalbaayaan, pizza kale geeskooda. Anaga doofaar inaan cunin way ogyihiin, ayagana doofaaray soo gadanayaan, annagina waxaan doofaar ahayna nala soo gaday. Laakiin qaadada waa laisku wada walaaqooyaa, kana waa lagu taabanaa, kana waa lagu taabanaa, kana waa lagu taabanaa. Cuntadii adoo yaxyaxaayo, adoo shakisan, adoo bahalkiyeysan aada cunaysaa. May maqlaysiin? Yuu kaa xumaanin kan ku ag fadhiya ku qaba isleeda, duqda sodohda ayay kaa xumaanina isleeda. Wixii waa ujeedaa in laisku walwalaaqoy qaadada, intan waa lasoo marinaa, intan waa la marinaa, intan waa la marinaa. Maxaa ka leeda adiga? Kanaa cunaysa ayaa lagu leeyay, maadaa baalkii boog cuntay ma lagu dhahayo, laakiin adiga waxa adoo shakisan oo yaxyaxsanaa cunaysaa wixii aa cunaysid. Gabare, gurigoodaa tagtay, ilmahoodaa wadaa, ilmihii uninka kaa dhalaa wadataa, duqdii iyo odaygii oo sharaabkii ka dhergay, qamri. Aniga kan iqab horta ciddooda ma cabaan, laakiin hadday cabaan waxaan ka qaban lahaa ma lahan, because waa waalid, waalid waaye, waxaan ka qaban kara male. Ilmahaas ayeeye awooway u yihiin, way xambaarsanayaan, way shushuminayaan, waa la qabanaa cunigaaga. Ayagana sharaabkii ka dhargeen, waxaa sameyn kartid ma lahan. Maxaa ka sameynaya? Maxaa ka taraya? Maxaa ka qaaday? Markaasoo shalaynaya, alla maxaan sameeyey? Marka taasna ogow, kana digtoonow. Tan kale waxaa waaye, gurigooda adoo dhex joogtay, xilliga salaada haddii la gaaro, "Salliga iisoo qabta aan tukaday," ma dhihi kartid. Saa salliba maba yaqaanaan, saa salaad maba yaqaanaan, sa dhulkooda salaad maba ku baxdaba. Intaa meesha joogtid waa cadaaban tahay, musqul ma geli kartid, cuntada ankeesaa rabta ma cuni kartid, gacanaa ku cuntaa adi. Dadkan qaada iyo mindi iyo adduuna ordaaye iyo fargeeto xitaa waa la i baray, gurigaa la igu baray, dugsi ahaan, qur-aan ahaana la igu dhiga, cashir ahaana la ii baray. Saasay tahay, wixii waxaad maalin kasta sameynaysa ma ahane isku qaqabane. Mise qaadada gacan loogu talagalaa jirto, qaadada caadiga ah, fargeetadana gacan loogu talagalaa jirto.
Xitaa haddaa isdaba marisid, waa lagu wada fiirinaa. Daraad anagoo wada soomanaan tagnay. Gabar yar waxaa ii joogto 13 jir ah, wiil waxaa ii joogo 10 jir ah. Way soomanaayeen, aniga waan soomanay, asaguu soomay. Maalinka Axadda markaan tagno 6da galabnimo aa waxyaabo la keenaya, dadka dhan cunayaan oo la baashaala. Marka annaga waan soomanahay, wuuna u sheegay text message, wuu u sheegay xilligaas xilligaas wax cunaynaa, ilaa xilligaas laga gaaro waxba ma cuni karno, waxba ma cabi karno. Okay ay dhaheen. Pizzahii adduunkii horteena lagu cunoyaa. Ilmihii yaraa wixii sii fiirinayaan. Ilmihii kale oo ay la dheelayeen waa kuwana wax cunaya, kuweyga waa fadhiyaan. Yaa orda banaanka iskaga dheelaan ku dheh, xoogaa qorax qoraxa jirta, banaanka iska aadeen. Baldaya hadday muslimiin yihiin, hortiina waa wax ku cunayan. Dad soomanoo sooman, xitaa at least haddii ayna qadarin lahaayeen oo xilliga. Marka wax Faarax dhaama lawaa, Faarax luga baasto wax dhaama lawaa, kula dhaqan, kula diin, kula dad, kula wax kasta. Yaa haddii la tootoosiyo hagaagsamaan, ayaga wax dhaama waa lawaa. Saa meeshan kale ayadan dhibaato kalaa taalo oo nooc kale ah. Dhibaatooyinku way kala gedisan yihiin, ma ogiye, waana kala daran yihiin. Marka waxyaabo badanaa jirta aana fadhigan kusoo koobi karin. Waa idiin soo gelinaya markaan soo xasuusto iyo markay igu soo dhacdo, waa idiin soo fadhiisanaya, waa idiin soo gudbinaya. Marka waxaasoo kale waa lagaa dhalayaa, saas u qurqurxan mujeedaan, laakiin baa meesha ku jirto. Ilaahay meel kastaa nagu ammaansado, laakiin dadkan isku dhaqamanihin, annagii ayaga kala fog. Markaa guursatid, waagaa kuu baryaayo horta waxyaabahaas markaa aragtid. Yaa ilmahooda way jecel yihiin, ilmahooda wax walba u gadanayaan, ilmahooda wax walba u sameynayaan. Hadday ku furaan, ilmahooda way ogaanayaan. Ilmahooda weligood dharka kuma dhacayaan. Ilmahooda mustaqbal iyo wax walba ayagu markay dhashaan aa loo bilaabaa in loo hagaajiyo. Balse nagu diin ma ahan, nagu dhaqan ma ahan, nagu dad ma ahan, nagu jismi ma ahan. Yaa somehow uqdad xitaa way ku galay, I don't know. Marka taas waa inoo maalin kale. Please, please subscribe-ka ii saara, like-na ii saara. Waxyaabo badanaa idiin soo gudbinaa. Waa Caasho run uga barateen. Honest igu imaada, ani runta igu imaada. Soomaaliya aada la iga daawadaa. Soomaaliya waa meelaan jecla, waa meelaan insha Allah imaanayo, way ii qorsheysan tahay. Reer Soomaaliya halkaana inka salaamaya, shout out inkaga soo diraya. Dhaqanka cadaanka iyo waxaan ku kala duwanahan halkaana inkaga soo baalkiyeenaya. Inkastoo Soomaaliya cadaan ay deganaan jireenoo Talyaani ay joogeen oo dhaqankooda aad taqaaniin iyo se u dhaqmi jireen, inta xasuusato, inta nooleed waagaas, inta dad waaweyn ahayd, I mean. So marka insha Allah waa idin salaamayaa, sidaas iyo nabadgelya inkaga tegaya, caafimaad iyo cafis.